Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Yaa war, waxaan ku dhahay goormaa baari naqaysin duf iyo diinaar ku baxa, goormaa caadi naqa doontiin? Waa laagtaan iska saara hindiyaal, aawoyaal, adeerayaal, shaqfirdhah. Waa idin salaam horta asxaabta, soo dhawaada, gacno furan ku soo dhawaada. Yaa maanta waxaa rabteen inaan sheekadi idin dhameeyo. Sheekadii maanta idin dhameeyo ma karo, laakiin mar kale cawada idin soo galaa. Midda kale, maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxay ka shidan tahay hooyooyinka. Hooyooyinkan mar walba waxay dhahaan, waxaan arkaya saakay, waxaan ku keenay gabar yar iyo hooyadeed oo is haystaan, oo gabarta iyo alaabta daa isdhehayso, aniga booliska ku wacaa hadaa jiq i tiraa wow wow wow. Horta gabartaas way kaftamaysay, serious ma ka ahaynin, laakiin dadka serious ugu dhacdaa. Ilmaha Ilaahay ha noo hanuunsho, laakiin hooyooyinka naftirkood shaydaamiin waay. Hooyo horta mar walbaba waa hooyo, waa uurkeeda maayo waaye, ma la gaari karo. Laakiin anaka Soomaali haddaan ahnay, beentaan ku caan baxna. Baasha beenta la yiraah, baasha qaylada la yiraah, respect la'aan. Soomaalida kulligoodoo miira haddii diyaarad la saaro, waxaa is leedahay bismillaah, maxaa dhacayaa is leedahay, meesha maxaa ka jiro? Dulmi iyo edeb darra aan isdhegaysaynin, aan isquursayno, aan iska weynaysayno, aan dadka kale inaan ka weyna aan u malayno, dadka kale aan ka awood badan aan u malayno. Qof walbaba qoftay ka adag tahayay mar walba xoogga saartaa. Maxaa jiro? Maxaa u diiday Soomaalida inay respect ee isi siiso, sidii ajaanibka ay u dhaqmaan ay respect isku siiyaan, inay respect dhiibaan? Maxaa u diiday? Maxaa jiro? Dulmi iyo edeb daro. Soomaalida aniga mar walba waa kasoo horjeedaa, because ninka ajnabiga ah waxaa ula dhaqmaysaa si wanaagsan, kaala arag ee inaad waxaad rabtaa oo yaa tiisa aada u yeeshid. Adigane adigoo Soomaali ah waxaa rabtaa inaad isbahdisho. Mideeda kale fiiri, Soomaalida u fiirsa markay xaflad qabaan, qaylada ka yeerayso. Nimankane waan ka cabsanaa, naagahane waa iska celinaa. Naagta iidaa gardaran, ninka gardarra ma geliyo, ninka dulmi ma suubiyo, ninka waxba kuma dheeliyo. Mar walba naagtaa wax ku dheesho. Bahasha been la yidhaahne caan baan ku dhahna. Anoo dembi le dembi ma lihi. Goormaa dembi galay? Anoo ablaahi maa dembi galay? Anoo beentay. Haddana waxaa leedahay maanta oo kale adoo magaalada iska socoto sample, waxaa lagu leeyahaa saanaa dhacday, kanaa dhacday. Dad waxaa jiro ilmaha dadow ka raarici jira mar walbaba. Waxaan xasuustaa gabar ilmahada aad u yaryaraayeen, haddana ilmaha dadow jafta ka gidi jirta ee dhihi jirta, haa ma aragto heblaay cunugeeda hadda ma aragto inuu aroosayno, ciyaaro suuquu ahaa jiro, magaaladoo ku jir jiro, darbijiifuu ahaa jiro, wuxuu ahaa jira waaweynka, ciyaal faaca leh, ciyaal faquuq, maxay ahaday, ciyaal weere uu ahaa jiro cunugaas. Haye, hadda dadkaa lagu siray. Warkii markaa dib u raacdo waa been. Ilaaha baa idinku dhaarshay, maxaalaas idinku kallifay? Xaasinimaas xuqdigaas intay ka keenteen?
Yah, runta Rabbiyaa kugu jecel. Bili-aadan sheekadiisa waaba lagu soo ogaanaahe. Dadkan Soomaaliya la yidhaha dhegtay dheereeyaane, runta markaa sheegto waa lagaa hiraa Soomaali. Markaa laakiin been sheegto weligood waa ku daba joogayaan. Dadaa been loo sheegi karin, dadaa dad dhegaysanaynin, dadaa dad maqlaynin, dadaa waxaan ku dhahay iyaka isxushmeeyeynin, dad iyaka xaasid isku eh, dad ayaka isruugaan, dad ayaka iscunaan, dad ayaka le isku maqan. Yah, oo waxaan ku dhahay naagta hadduu ninkeeda ka taga naagaa iga wadata, hadduu cunugeeda halleeyo cunug heblaa iga halleeye, naag heblo agteeda degan cunugeedaa iga halleeye. Maana aniga ilmahayga waa raayeen, ilmaha akhlaaq xumaa layga baray. Yaa kaa baray? Ilmahaas oo heblaayo dhashay oo akhlaaqda xun lahaa iga bareen akhlaaq xumada. Ya ma runtaa? Haa, ilmahayga ilmo fiican ay ahaayeen. Adiga markay ilmahaada ilmo fiican ahaayeen, heblaayo ilmaheeda xaa xumey? Aan ku weydiiyey. Waxaas waa edeb darro, waa dulmi, waa akhlaaq xumo. Wax Soomaalida waxaan ku dhahay dhulkana sii gelinayo oo mar walba waddankayna aga raadayno oo waddankayna aga jugta aga galayno, waddankayna u soo cunno, waddankayna u gadano, laaluush ku gadano, lacag aan ku gadano. Waxaan ku dhahay wax walba adduunka iyo dadkiiba waxaa nooga fiican lacagta baasha lacagta ahayd inaan ku iibsano. Waddan ma ilaalino, ma ilaalino mustaqbal, ma ilaalino owlaad, ma ilaalino. Baasha lacag la yidhaahaa naga dhuntay. War hooyooyinow saan iska qabta, saan ha la iska qabto. Ani waa igu soo yaacaysiin, ani maa igu wadaa, ani maa igu wadaa, ani maa igu wadaa. Ani qof aan ku wada male, cid aan haysto male. Generaal Soomaaliya haysta ani, cid aan haysto male. Xuraana ahaanay, xurnimadeydan ka hadlaa, xurnimadeyda iidaaya. Aniga qof aan ula jeedo ma jirto. Haddaa aniga ugu haysiina keena, waaba rabaa wax war ii keenaaba rabaa, warkaanba raadiyo waaba. Hadda inaan warka raadiyo dantaa igu qasbaysa, warkaan raadiyo waaya. Naag war raadinayso yah yaaba heli karaba, anaaba war raadis ah oo warjiris ah. Marka waxaan idin dhihi lahay Soomaaliyow, faraqaas haysatiin waa waalateen. Waxaan ku dhahay ininkaas cunteen, ininkaas ruugteen, ininkaa waxaan ku dhahay akhlaaq xuma idinkala ooyey. Meeshaa tagtiin baxaar iyo ban aa ku firdhisiin, waa waxaan ku dhahay kaadee ugu sii dartiin. Isdejiya, caadi iska dhiga. Hooyadii fiican iyo gabarta fiican iyo wiilka fiican Allaha u siiyaajo. Inti kalena Soomaaliya inaad runta sheegtiin oona dembi aanu u arag. Yaa qof la arka caloolaha naagaha Soomaalida maarag caloolo waaweyn, caloolaha dhan waxay aga weynaadeenba waa beentaa iyo waxaan ku dhahay isdabamariskaa iyo waxaan ku dhahay islaamaha dha caloolaha bu aniga ku jiraa beenta ay soo gaarta naftirkeyga way soo gaarta. Marka caloolaha waaweyn waxaa keenaya mataqaaniin. Marka waxaa leedahay cunugeeda jidka ku arkay soo wiil mataqaana waa kala jeejeer, timihiisu saan wiileen, waa buurnaay, waa kacaddahay, naftaa ku jirto, laf iyo maqaar waaye, sirwaalkaa ka dhacdhacaayo, dhar u galo lama haayo. Ar ilmaha islaameed kahara, kahara idin dhaha, kahara, kahara, kahara. Waaba caadi ma idiin, maskaxda idinkala galay. Waa idin salaamayaa. Halaana noogu ekaato. Haddaa idin sii wado dhiiggaa idinku koraayo.